Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ismaqal iyo daawasho wacan mar kale, saaxiibayaal. Halkani waa Qiima TV oo idinla socodsiinayo wararkii ugu dambeeyey saaxadda siyaasadda Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Maalin wanaagsan ayaanu dilanahay meel kastoo aad joogtaan. Wararkaanu maanta idin hayno, idinkuna aad daawo doontaan, waxaa ka mid noqonaya: magaalada Muqdisho maanta maxaa ka dhacay? Dowladda Turkiga oo soo dirtay markab nooca dagaalka oo xambaarsan diyaarado dagaal iyo agab fara badan iyo sidoo kale qalab ay dowladda Turkiga ugu talagashay inay u adeegsato baarista iyo soo saaridda shidaalka Soomaaliya. Markabkan oo ah nooca dagaal oo xilligan soo gaaray dekedda magaalada Muqdisho ama xeebaha Muqdisho, islamarkaana ay ugu talagashay dowladda Turkiga inuu noqdo saldhiggeeda howlaha la xiriira baarista iyo soo saaridda shidaalka Soomaaliya laga maamulayo. Munaasabad ka dhex dhacday gudaha markabkaas oo uu ka qayb galay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaan idin haynaa. Tallaabada ay qaaday dowladda Turkiga iyo qaar ka mid a dowladaha deriska iyo kuwa kale oo ka midba saaxiibada Soomaaliya siday u saamaysay. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa magaalada Muqdisho oo saacadihii lasoo dhaafay uu ka qabsoomay shir ballaaran oo u dhexeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo saddex ka mid a dowlad goboleedyada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhammaan maamul goboleedyadii dalka ka jiray keliya ma wuxuu ka hayaa saddex dowlad goboleed oo kale ah Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Khilaafka dowladda dhexe iyo Jubbaland oo iminka ku soo biiray kala fogaanshaha dowlad goboleedyada, Axmed Madoobe iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligan ay caddaatay xiriirkoodii inuu istaagay, xaaladda siyaasadda halka ay marayso iyo wararkii ugu dambeeyey iyo falanqayn kale ku saabsan isla xaaladda waddanka ayaanu qaybtan kusoo qaadan doonaa. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Muuqaalka hadduu idiin soo gaarana laygareeya, iyadoo aad wixii aragti aad qabtaanna inoogu soo gudbi kartaan qaybta hoose ee fikirka dadweynaha. Mahadsanidin. Haddii aynu ku bilaawno marka hore, dowladda Turkiga ayaa u soo dirtay Soomaaliya markab nooca dagaalka ah, kaasi oo xarun ay u noqon doonto maamulka iyo howlaha la xiriira baarista iyo soo saaridda shidaalka Soomaaliya. Tallaabadan ay qaaday dowladda Turkiga ayaana ku soo beegmaysa iyada oo dhowaan la meelmariyey heshiiska dhanka shidaalka ee Soomaaliya iyo Turkiga, oo Turkiga fursad loo siiyey inuu soo saaro khayraadka ku jira badda Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa munaasabad ka dhex dhacday gudaha markabkan oo ku soo xirtay meel u dhow xeebta magaalada Muqdisho, gaar ahaan dhanka dekedda, waxa uu halkaasi ka jeediyey khudbad ku aadan gudagalka shaqada Turkiga laga raba ee ah baarista iyo soo saaridda shidaalka Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana kaga mahadceliyey dowladda Turkiga tallaabadan ay qaaday ee markabka ay soo dirtay. Dhinaca kale, arrintan waxaa la rumaysan yahay in ay ka qoomeen isla markaana ay aad ugu sii caroonayaan qaar ka mida dowladaha iyo dalalka kale iyo hay-adaha caalamiga ee saaxiib kale ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasi oo markii horeba dhaliilay isla markaana aad u saluugay heshiiskan, maadaama damci iyagu ay lahaayeen uu meesha ka saaray. Dhinacyada haatan sida aadka u carooday waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka, dowladda Imaaraadka Carabta iyo saaxiibo kale oo dalalka reer Yurub ay ka mid yihiin. Turkiga ayaa u muuqda in xilligan uu si toos ah u gudagalayo howshiisa ku aadan soo saaridda iyo sahminta shidaalka Soomaaliya, waana tallaabo kale oo markaasi muujinaysa in heshiiska uu dhaqan gelayo. Wuxuu tani sidoo kale ay ku soo aadaysaa iyada oo khilaaf siyaasadeed oo dhanka gudaha uu jiro, laakiin dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay leedahay ciddii qaylinaysa ha qayliso oo ay iska dhawaaqdo, laakiin inagu wixii heshiisye aynu galnay ee caalamiga ah fulinteeda waa ay inooga go'an tahay. Waa yahay, bal heshiiskan dowladda Turkiga iyo dowladda Soomaaliya ee dhaqangelkiisa xilligan sida tooska u bilowday ayaa daawade wixii aragtidiinna ah inoogu soo gudbi kartaan. Dhinaca kale, waxaynu isdul taagaynaa magaalada Muqdisho. Saacadii lasoo dhaafay waxaa shil ballaaran ku yeeshay dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo qaar ka mid a dowlad goboleedyada. Shirka kan waxa uu u dhexeeyey maamulada saddexda ee kale ah Galmudug iyo Hiirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxaana si toosa u wada fadhiistay Wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka, Cali Yuusuf Cali Xoosh, kaasi oo siyaasad ahaan dhinaca dowladda ka soo galay saami qaybsiga marka la eego dhanka beelaha Daarood, gaar ahaan beesha Majeerteen. Waxaa goobjoog ahaa Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Afarta mas-uul ee wada fadhiisatay ee wasiirka arrimaha gudaha iyo saddexdan dowlad goboleed ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka wada shaqeyneed ee kala dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha oo wakiil toos ah ka ahaa madaxweynaha dowladda federaalka ayaa madaxda dowlad goboleedyadan ku adkeeyey inay sii xoojiyaan wada shaqaynta dowladda dhexe ee Soomaaliya, isla markaana aysan ku milmin khilaafka siyaasi ee xilligan ka unkamay gudaha dalka. Dowladda dhexe ee Soomaaliya, maamul goboleedyadii faraha badnaa xiriirkooda iyo wada shaqayntoodu waxay u muuqataa keliya inay xilligan gacanta ku hayso saddex dowlad goboleed. Axmed Madoobe iyo dowladda dhexe ayaa xilligan kala jiitay, waxaana ay tani muujinaysaa in la ismacsalaameeyey. Guud ahaana qaybtan intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa daawadayaal. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro legarey, fikirkaada noogu dhaaf qaybta hoose. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.